Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, waa idin salaamay. Salaanta xaqa ah ayaa idinku salaamay, islaamka ee ajarka laga helo. Waa inaa iga qaadaan ajar saa u heshaan, ana ajar aan u helo. Idinku salaamay. Waxaa weeye, waxaa xaggaas iyo Facebook la iiga soo diray nin Xabiib la yidhaahdo oo nin weyn ah, Ilaah baa weyna waaxide, iyo gabar Yaasmiin la yidhaahdo oo iyadana dee kolley naag dhexaad ah, u eg naag dhexaad ahay, oo caruuro leh. Waa laba caruur kala dhalay, laakiin waa isfurnay leh. Waxaa weeye ninkan weyn, Ilaah baa weyn waaxida, khalad buu horta sameeyey. Gabadha ama ha furo ama ha qabo, I don't know. Dad waxaan fahmi waayey, I don't understand, waxa aan fahmi waayey gabar uu leeyahay waan furay, iyaduna tiri waan iska fasaqay, isaga xataa afkiisa uu ka sheegayo uu leeyahay waa iga fasaqatay, baa haddana fiidiyow ayuu ka duubayaa. Ma aqaan fiidiyowgan fiidiyow hore miyaa, intuu qabay miyaa, ma meel buu dhigto hadeer ku ceebeynayaa? I don't know, ma ku dambaabi kara, Allahu aclam. Laakiin laba qofo aan isqabin maxaa keenay in 5 in the morning in ay gurigiisa timaado oo uu sida aan arkay uu ula hadlaayo? Waxaan daawaday video uu leeyahay, "Ma taqaanaa saacadda ay tahay? Xilligaa socotay ma taqaanaa? Xilligan halkee ka imaatay?" Gabadhii uu ka dhigaayo naag qaxaabad ah oo niman iyo ka timi, saasoo kale ka dhiganta uu ka dhigaya. Markaasay leedahay, "Waaya, intaan ka imaaday?" Markaasuu yiri, "Ma aqaana meeshaad ka timi, sheeg, waa ogtahay meeshaa ka timi." Waxay leedahay, "Shaqaan ka imi." Markaasuu leeyahay, "Shaqa iyo waxaasa ku marmarsiyoonin, meesha ka timi sheeg." "Shaqaan ka imi, intaan kalaan ka imaan lahaaya," leedahay. Gabadha way sii jeedaa, wejigay qarsanaysa. "Naagtan ma u jeediinuu leeyahay. Way soo jeesanay marka dambe. "Shaqaan ka imee," leedahay. Cunug yarna meeshuu taagan yahay. Marka ma garanayo fiidiyow hore miyaa, intay isqabeen miyaa, nin iyo naag aan isqabin oo waa isfurnay leh, oo ninku uuba leeyahay waaban furay, maxaa haddana meesha keenay? I don't know, ma sheegi karo. Waxaa weeye ninkan waa soo fariista, waa fardi baxay, waa fardi baxay. Waxaan ka bartay reer Muqdisho, waa fardi baxay. Waxaa weeye wuxuu yiri bababababa, waa si xun buu u hadlay. Wuxuu ku leeyahay waxay isku soo xirteen jikada. Habeen waa taguu yiri, waan raadiyey. Markaan raadiyey, jikadayba iskula xiran yihiin. Ha, jikada isla dhaqaayaan, maxaan ku alaabbay dhaqaayaan. Habeen kale waa arkay, gaari bay u saaran tahay intaas, maxaan ku irahdaa, meeshay rabto isagaa geynaya, hor iyo gadaaluu u wadaa. Maxaan ku irahdaa, ishag xinaan marinayaa oo meesha waa maqaaxi buu yiri, laakiin iyadu waxay tiri xinaan marinayaa, xinaha halkaas ku marinayaa, meeshaasaan ka shaqshaqaysanaya dadka imaanaya. Ma xumo dhahay, waan u ogolaaday. Laakiin wuxuu yiri waxay bilowduu yiri maqaaxida waxbaa iskula jiraanuu yiri. Ninka iyo gabadha waa shirko, maqaaxida shirkay ku yihiin. Saan u malaynaa waa maqaaxi, waayo weel baa la dhaqayaa buu leeyahay, jikaa la dhaqayaa, ay tankii inay maqaaxi tahay. Marka gabadha wuxuu ku leeyahay jikadii buu ku xirtay ninka, gaariguu ku wadwataa, wuu ka haystaa, meel walba uu ka haystaa. Waxaa la sheegaya gaarigeeda isagoo wato. Ha, wuxuu oo 5 in the morning miyaa, ma aqaan, mise 4 o'clock miyaa, ma garanayo, oo adiga PM armay tahay, asagoo masaajid buu tegey, warqad oo fasaq buu soo sameeyey, wuu u keenay. Warqadii baa, maxaan ku irahdaa, ay iigu soo dirtay online-ka iigu soo dirtay.
Oo waxay igu tiri, waa kaas, waa kaa fasaqday. Ninkan waa gugubanayaa ma ahane, maxaa kaa galay? Ninkan dhakada xiiran ee weyn wuu adkaysan waaye. Sorry, waxaa weye bidaarow, sorry, iyo ma aqaa inaad iska xirta madaxee. Wallaahi ninka wuu gugubtay, aad buu u hinaasay, aad buu u masayray, aad buu u masayrsan yahay, waa kacsan yahay. Naagtii baa lagala wareegay, isagoo nool baa la dhaxlay oo la dhexal wareejiyey oo la nacay oo lagala wareegay. Nin kale ayaa gabadhii la wareegay. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Arxabiyaho, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Wallaahi bila waa lagu dhacay, waa dhacan tahay. Yaa dad waxaan arkaya kii waalnaaye ee maxaa la dhahaa, Shariif oo dhahayo 70,000 oo iyada iyo ilmaheeda ku keenay UK. Waxaa la yaabanahay, yaa wallaahi bilaah, waan keenay, haa, waxaan keenay, anaa soo dhoofiyey iyadii ilmaheeda, waxaan dhigay baasboorkayga, waxaan dhigay lacag, anaa soo dhoofiyey, haa, waan keenay. Horta nimanka markay naagta keenaan, horta mid baa jirto, hadday isku dhacaan wuxuu u ciil qabaa, xataa ilma hadday u dhasho sida ninkan oo kale, wuxuu u ciil qabaa keenistii uu keenay, fursadda uu siiyey gabadhaas. Fiiri, ma fiirinaayo gabadhan waad keentay, faraha miyaa ka qaaday? Waa maya, waad guursatay, waa la jamaacday, awad baad ka dhashay. Marka maxaa marka miyaad ku khasaartay? Waa maya. Waay waa keenay, waa keenay, waa keenay ee ugu waashaan. Horta nimanka dabeecaddaas way leeyihiin, niman badan ayaa leh dabeecaddaas oo cadownimo kuu qaadayaba, waa keenayay, waa keenayay, oo familkii ninka xataa familkiisii ay cadownimo kuu qaadayan, isagaa soo dhoofiye, isagaa keenay bay ku dhahayaan. Waa dabeecad ay leeyihiin. Marka ninkan dabeecaddii baa uu la soo baxay, anaa keenay ilmaheeda, wallaahi bilaahi tallaahi, wuu dhaaranayaa, kutub jaamacan ku dhaartay, haa, anaa keenay, haa, waxaan dhigay baasboorkayga, waxaan dhigay lacag, haa. Dee haddaa dhigto soo maad guursan, soo lama jamaacin, yaa soo kuma raaxaysan gabadhi soo yaa marka soo ilmo kuma dhalin. Marka maxaa khaldan? Waa maxay waa keenay? Keenantu maxay tahay? Waxba ma aha. Ilaah baa caraf halkaa uga qoray, Ilaahay baa keenay. Subxaan Allah, waa keenayay, waa waray hayaay. Marka waxaa weeye ninkan waa dhacan yahay horta, intaas aan ogahay oo aan ka dareemay hadalkiisa iyo actionkiisa, waa dhacan yahay, wuu karkarayaa, waa foorjoobay, waa la nacay, wixii lagu nacayba kolley waka. Gabadhan waxay leedahay waa i dilay, nabar buu ugu dhuftay. Marna isaga wuxuu leeyahay waxay tiri ima dilin weligiis, far ima saarin. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan waaba weerar ninka gabadha. Dee waa nin isku halayn qaba nin yahow, yaa xabiibow, ninku isku halayn buu qabaa, yaa ninku isku halayn buu qabaa, dhabar libaaxa buu ku dangiiga ah. Maxaa kaa khaldan? Gabadhaa rabtee adiga waa lagu nacay, waa u jeednaa, Ilaah baa nalehe, gar waa loo islaami, iska samir, waa lagu nacay walaalo, ku nacday tan yaa cudoon way tagtee, calooshaada xiro, iska ilow, ilow, cudoon way tagtee, ilow. Gabadhan haddayba sidaa u dhaqmayso oo ninka mar walba gaariga u saaran tahay oo meel walba uu geynayo, saad sheegto ay runtahay, Allahu aclame, nin masayrsan baa tahay, haddaad doonto gabadha been baad ka faafinaysaa, yaa og, Allahu aclam. Waxaa weeye naagta waa laga yaabaa hadday masayrto waa i dilay iyo waa i xumeeye iyo inay tiraahdo, laakiin naaguu fuushanaa iyo maxaan ku dhahaa, naaga buu halkaa kula jira iyo ma dhahaan naagaha. Nimanku waaba haddayba masayraan bili aadanba ma ah, hadday doonaan kawbayba ka siiyaan markay masayraan dumarka, kaw nafta yar bayba ag dhigaan oo ka jaraanba adduunkaba. Yaa aniga haddaan waayo ku kala yuu helin waa. Waa cadkanoo ku cunay ama ku ciideeye.
Sidaas weeye. Marka waxaa weeye, ninkan gabadhan waxaa cad inay ka tashatay beri hore. Haddayba warqadii u dirtay, ay tiri, "Orod noo soo sameeya warqadii fasaqaada," ninkan inay guursatay rabtaa. Walaal xabiib, ninkan way jeclaatay, way ka heshay, whatever, siday doontaba ha uga hesho. Waxaad u geysatay ma naqaano, dee ma aqaan anigu, wax ma dilin baa leedahay. Diliinka keliya ma aha in aa qofku ku naco, diliinka keliya ma aha. Haddaa dhaqan xun tahay oo narcissistic tahay oo maseerow tahay oo, maxaan ku irahdaa, isha gacan adag tahay oo maxaan ku irahdaa, waxyaabo badan gogasha aadan ku fiicnay, naagta way kaa tegaysaa. Run haddii la rabo, actually waa midaas. Dumarka way uga tagaan nimanka. Naag maneena ma qaadato. Waxaa weeye, ninkii gacan adag way ka tegaysaa naagta. Hadday ku agaajooto way ka tegi. Naag dhif ah ayaa u samirta. Naag way kaa tegaysaa hadday gogol kaa weydo, way kaa tegaysaa. Diintaaba qabta inay kaa tagto hadday gogol kaa weydo ood qancin weydo, inay kaa tagto diintaa qabto. Hadday kaa weydo af macaan, hadday kaa weydo, maxaan ku irahdaa, in aad siinayso, maxaa la dhahaa, iishag, qiimeynayso ood waqti u hayso ood, maxaan ku irahdaa, darajaynayso oo hadalkeeda dhagaysanayso oo, maxaan ku irahdaa, iishag, u dheg raaricinayso ood xiisaynayso sheekooyinkeeda, way ku jeclaanaysaa naagta. Kaa tegi mayso, ma kaa tegayso. Laakiin niman waxaa jira naagta ignore garay, iyadoo sheeko u wada, "Yaaqay, shaqaan leeya, ah yaaqay, balanaan leeya, ah yaaqay, waa seexanaya, ah yaaqay, filinaa ii socdo, war baan dhegaysanaya." Naagta adduunka waa waxa waa idiin sirbaxayaa caawa. Raggo, ka faa'iidaysta. Weligeed naagta adduunka waxay ugu necabtaa nimanka noocaasa. Ogaada, way necab tahay, lama tuso. Xitaa hadday wax xamanayso, waxay rabtaa ninka inuu dhagaysto, just inuu dhaho, "Waayo alla naga daaxanta." Intaa wuu dhihi karaa, waxba uma qaadanayso. Laakiin waa seexanayaa khayo, waa daalanahay, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, balanaan leeyahay, waa bixi lahaa aniga hadda, waa baxaya, haa, hadhow isu soo noqon. Hadhow markaa soo noqoto, ma rabto inay kuu sheegto wax. Markaa khalaas, jaaniskii waa lumisay. Dib dambe wax ma kugu sheegayso, wallaahi way ku diidaysaa. Dumarku waa noocaas, ogaada. Marka waxaa weeye, waa in aad respect garayso gabadha, waa inaad dhegaysato alla waxay doontaa ka hadlayso, dhegayso, u dheg raarici. Waxaa tustaa inaad xiisaynaysid sheekadeeda, tus. Laakiin haddaa aad tiraahda, maneeno u keentid, waxay u qaadanaysaa inaad yasaysid, inaad yasaysid ayay u qaadanay. Adduunkana waxay ugu necab yihiin naagta in ay la nooshahay nin yasa. Naag adduunka waxay u necabtahay, caawa idiin sirbaxaya, mar labaadaan idin leeyahay, naag adduunka waxay u necab tahay in ay kaa dareento nin yasaay inaad tahay. Nin yasaaya haddaad tahay, kulama noolaanayso naagtaas, bes wey. Sirteedana way kaa qarsanaysaa, wax walba way kaa qarsanaysaa. Mar haddaad u dhegraaricin weydo, dhegaysan weyso, respect garayn weyso, sheekadeeda dhegaysan weydid, qiimeyn weydid, maxaan ku dhahdaa, ay kula ahaan weydo wax macaan oo heer sare ah oo interest aad ku tahay. Haddaad tusi inaad interest ku tahay sheekadeeda, way kuu sheekaynee naagta, way kuu sheekaynee, mana kaa daalayso, wayna ku jeclaanaysaa, wax walbana way kuu sheegane, mana kaa qarinayso. Laakiin interest haddaadan siinin, ay aragto, waa qafilanaysa, khalaas, laabta say kaaga qafilato weeye. Wiilow, gabareey, gabdhahow, maxaan ku idhahdaa, u sheega nimanka runta. Wiil yahow, siday laabta kaaga qafilata weeye gabadhaas. Mar dambe waxba kuuma sheegayso, waayo waxay kaa dareenta inaad yasayso ay u dareemaysaa. Waayo dumarka waxaa weeye emotionalkooda badan. Waxay dareemaysaa, waxay noqonaysaa emotional, waxay dareemaysaa in aanay qof fiican la joogin.
In aanay qof fiican la noolayn, in aanay qof fiican wax la wadaagin, in ay la nooshaa qof xun ayay dareemaysaa, oo yasaay oon rabin ayay u dareemaysaa. Marka be careful ragow, be careful. Waa idiin fardi baxay, xaqiiqdana waa idiin sheegay. Haddaa rabtaan buugta waa ka akhrin kartaan, dumarada laga qoray way ku qoran tahay. Haddaa interest siin weysid sheekadeeda gabadha, waa say qalbiga laabta kaaga qafilatay. Nabaday, dib dambe ha uga sugin inay wax kuu sheegato. Hoose ka xariiqanaysaa, iyadoo kuu qoslayso, kula joogto, kula dhaqmaysa, waxba kuuma sheeganayso. Waa qafilat, albaabkaas waa kaa xirmay, khalaas, way kuu dhammaatay. Marka waxaa weeye ragow, waxaa weeye dumarkiina la qosla, la farxa, interest siiya sheekadooda, u dheg raaraciya, dhagaysta. Oo sheeko qurux badan weeye, oo qurux weeye, oo wax fiican weeye, waa inaad dhahdaa. Laakiin yaakhi waa seexan lahaaye, maxaa la dhahaa, aroortian kacaya, yaaqi waa bixi lahaa, yaaqi dad baan la ballansanahay. Waxay dareemaysaa dadkaas kale inay ka qiimo badan yihiin oo iyaga aad qiimeynaysid, oo iyaga aad respect garaynaysid, iyadana aad isticmaalaysid. Ogow, iyadana aad isticmaalaysid ayay u qaadanaysaa. Weligeen iska ilaaliya, waa idin sheega. Akhriya buugta xataa laga qoray, waa idinku soo celinayaa dumarada iyo dabeecadahooda. Dumarka ama madow ha ahaato, ama cadaan ha ahaato, ama yellow ha ahaato, dabeecadaha Ilaahay amarkiis waa isaga mid ama waa isaga dhow yihiin intooda badan. Qoraaladii laga qoray, historiyaashii laga qoray ee laga ururiyey dumarka. Marka waxaa weeye ninkan gabadhan hadduuba furay, iyadana ee ka fasaqatay oo uu arkay in aanay rabin, ninkan waxaa u sheegayaa gabadhan isaga har, ammaan sii, waxba ilmaha ku marmarsiyoon. Ilmaha waxaa weeye gabadha ilmaheeda u da, faraha uga qaad. Waad dhashay, xilligay kuu ogolaato qaado, xilligay kuu ogolaato, maxaan ku irahdaa, iisheeg, banaanka ula bax xilligay kuu ogolaato, ama aad adiga aad rabtid, xilliga aad rabtid. Waxaa weeye adaa dhale, koley kuu diidi mayso, ma kuu diidayso. Haddii aan dee xumaato xun koley hadda xumaataaba dhacday, midda ugu xumayd baaba maraysaay. Gabadhi waa ceebaysay, social mediaha soo dhigtay wejigeedii, taariikh xumaa social mediaha usoo dhigtay. Waxaa weeye lacagtii waa ka miirtay, lacagtii aad ku keentay iyada ilmaheeda, weliba adoo guursaday oo ilma ay kuu dhashay, inan gumeed baa tahay, baad lacagtii kasoo gudatay. Waxaa uga soo gudatay xumaan iyo cay iyo suuqa inaad u geliso xumaan iyo inaad ceebayso, inaad wejigeedii bannaanka soo dhigto, inaad shanta qaarad adduunka dadka jooga u sheegtay inay dhilo tahay. Maxay dhaantaa? Waa dhila. Waxay isku soo xirtaan jiko, waa dhilo weeye baa ka wadaa. Khalad weeye, khalad weyn ayaa samaysa. Adduunyada Ilaahay dhaqan Soomaalidu aanay lahaan jirin ayaa soo baxay. Niman naagahooda ceebaynaya, fideoyo la daba taagan ka duubaya, social media soo dhigaya, balaayo isbaacsanaysa, nin naagtiisa bohol dhahay, naag ninkeeda biriq dhahaysa, sidaasaa laysu baacsanaya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi waa ayaan daro. Dhaqan xun ayaa Soomaalidii soo dhooftay dibadihii, dhaqan xun baa laga faa'iiday, dhaqan xun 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 ayaa laga faa'iiday dibadihii. Dhaqankii waa isbedelay, diintii baa yaraatay, iimaankii baa yaraaday, dadkii dad kaley noqdeen. Waa ka odaygaa weyne bidaarta le garka intaa la egyahay, gabadhiiba wuxuu leeyahay caruurta u dhasho. Dee maxaa adigu hadday qabxad tahay, maxaa u guursatay qabxad? Ma qabxad baa qabtay? Wara waxa aa ku sheekeynaysad fiiri, masayrka intuu kaa badiyey. Isla gabar baa waxay tiri intuu ninkii la guursaday, masayrow masalajaan masuuba cudur naaga malagoodow anna way malmalahayaa bay tiri. Yaa marka Waxaa weye maanta nin yaho masayro masuuba cudur yaa rag malagoodow, adna maanta wuu ku malmalahayaa, reer Mudug malmalahayaa. Marka waxaa weeye nin yaho nin masayrsanaan kuu arkaa, gabadhaha ceebeyn caruurta kuu dhashay. Adigu haddaa maxaan ku irahdaa, xaaskaagii aad ku sheegayso waxaa inay ahayd waa ceeb, adiga laftirkaaga ceeb kugu tahay, yaa ceeb bay kugu tahay. Gabadhaa nin horey soo marto xalaal, guur xalaal ah, reer xalaalahi ku jirtay, ilmo horey soo dhashaa la yiri, adigana ilmay kuu dhasho saa maqlay, Allahu aclam. Kolley waa sida social media hadee aan soo xuuraamiyey oo marba dee meel baan taabtaayon click dhahayon fiiriyaa, YouTube-kii baan soo dhex dabaashay. Marka Facebook la iiga soo diray kuma ekaan. Waxaa weeye waa waxbaan dabagalgalay oo soo xuuraamiyey oo soo raadiyey. Marka waxaa weeye ceeb caleeg, xishooda, ilmihiina waxaas ay daawanayaan. Nin yahow, gabadhan hooyo wey, wiilkeeda adiga hooyadaa inuu aabbaha caayo ma ogolaan lahayn, inuu ku tilmaamo qabxad ma aad ogolaateen, waad ka xanaaqi lahayd oo weliba aabbaha isagoo waxaad ku dhowaan lahayd inaad gacan u qaado hadduu hooyada qabxad ku sheego. Hadda adiga wiilkaaga muxuu dhahayaa berri markuu waxaan maqlo? Muxuu dhahayaa? Cuqdad buu kuu qaadayaa. Gacan kuuma qaadi karo, waa ilmahaagi, ilmo wanaagsan hadduu yahay wey, laakiin cuqdad buu kuu qaadaya. Hooyadiis baa caysa, qalad waa khalad weyn weeye inaa hooyadii caydo, weliba maxfalkaas public-gaas shanta qaarad adduunka inaad gabadhi ka dhigto gabar qabxad ah. Xaraam caleeg, caruurta kuu dhasha. It's not good. Isku xishood, istaxyi nafsig, istaxyi nafsig. Gabadho adigana iska daa, ha ka daba hadlin hadduu noocan noqday, nin masayrsan weeye. Yaa nimanka tan kale, nimanka naagta hadday lacag yar hesho ma ogola. Nimanka Soomaaliyeed miyaa? Ma garanaayo, I don't know nimanka kale inay saas yihiin. Xataa ninka naag hadday lacag yeelato ama shaqaysanayso, active tahay, caqli badan tahay, dadaal badan tahay, maxaan ku iraahdaa, ishag fariido tahay, ma ogolo. Wuxuu rabaa naag candhada dhulka ku haysa, jikadaas cuntada wuxuu cuno halkaa mariya u keenta, markuu raaxa u baahdana sariirta uu geysto, ilmana u dhaldhasho besuu rabaa. Ma raba nin naag wax baratayna ma rabo, naag maxaan ku irahdaa iisheeg shaqaysanayso oo ordayso oo dadaalayso oo active ah oo fariidad ah oo maxaan ku irahdaa haddana qurux ku darsatay ma rabo. Inay dibadda inay u baxdo ma rabo, ma rabo, ma rabo. Ilaahay amarkiis. Dumarkan waa jecel yihiin ninka lacagta leh, laakiin nimanku ma jecla naag lacag leh. Yaab kan guursanayana waxaa weye jacayl uma guursanayo, wuxuu u guursanayaa in uu lacagtaas ka cuno tan lacagta leh. Dabcan gabar yaroo lacag lehna maba I think ma jirtoba mid weyn. Haa, taa weyn ayaamuhu la joogjoogaya kaliya wey. Marka waan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Hala xishoodo ragow, hala xishoodo dumarow, hala kala xishoodo waaridow, hooyii aabbow kala xishooda. Waa ceeb, waarid baa tihiin. Dhaqanka hala ilaaliyo, diinta hala ilaaliyo, akhlaaqda hala ilaaliyo, in the future-ka ha laga fekero, ilmihiina qalbadooda ilaaliya, waaridkiin qalbadiisa ilaaliya. Wasalaamu calaykum.